Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Farmaajo oo ku baaqay in si deg dega loo sii daayo dad ay u xirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn lagu dilay mid ka mid ah aasaasiyaashii Al-Shabaab. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Imaaraadka Carabta oo gaadiidka debdemiska ah ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo hanjabaad culus u diray Xamaas. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo sii daayo dad ay xirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhidhiyay dhulboobka ka socda Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si kul u cambaariyey xarigga loo geystay dad uu sheegay inay si nabad ah ugu dhiidhinayeen ku-tagrifal loo geysanayay oo ku saabsan dhulka danta guud. Farmaajo ayaa war-saxaafadeedku uu soo saaray wuxuu ku sheegay in shan qof oo shacabka ka mid ahaa ay si nabdoon u muujiyeen dareenkooda ku aadan dhulka laga qaatay, balse lagu xiray mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wuxuu hay-adaha amniga iyo dowladda federaalka ugu baaqay in si deg deg ah loo sii daayo dadkaasi, isagoo ku tilmaamay xariggooda mid ka hor imaanaya xuquuqda muwaadinka iyo dastuurka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in degmada Bu'aale lagu dilay mid ka mid ah aasaasiyaashii Al-Shabaab, kaasi oo si weyn muddooyinkii dambe loo baadigoobayay. Abuukar Keenaan ayaa ka warramaya.
War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ay fuliyeen duqeyn qorsheysan oo ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, taasoo lagu beegsaday horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Xaamud, kuna caanbaxay magaciisa Jacfar Gurey, ayaa ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxda Al-Shabaab, kana soo qabtay jagooyin istaraatiiji ah oo ku salaysnaa amniga, sirdoonka iyo qorsheynta weerarada kooxda. Jacfar Gurey wuxuu xiriir dhow la lahaa hogaamiyeyaashii kooxda sida Axmed Cabdi Godane, Axmed Diiriye Abuu Cubayda. Wuxuu horey u ahaa madaxa amniga dibadda, madaxa amniga madaxda Al-Shabaab iyo madaxa dabagalka iyo sirdoonka. Sidoo kale wuxuu door muhiim ah ku lahaa maalgelintii iyo dhismihii hore ee kooxda, isagoo ku lug lahaa lacag laga dhacay shirkad Itoobiyaan ah oo loo adeegsaday aasaaska ururka Al-Shabaab. Howlgalka lagu dilay Jacfar Gurey ayaa loo arkaa mid ka mid ah guulaha waaweyn ee la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku celisay in howlgallada qorsheysan ay sii socon doonaan ilaa dalka laga xoreeyo haraadiga kooxda Al-Shabaab, si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabad, xasilooni iyo horumar joogto ah. Dilka Jacfar Gurey waa fariin cad oo muujinaysa inaysan jirin meel ay ku dhuuman karaan horjoogayaasha Al-Shabaab.
Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa duqeyn cirka waxay ka fuliyeen deegaanka Yaaqle oo 7 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaa qayb ka ahayd howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameysaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysay, kuwaasi oo ku holnaa falal lagu cabsigelinayay beeraleyda deegaanka. Intii uu socday howlgalka waxaa lagu dilay 8 maleeshiya oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka kuwo kalena lagu dhaawacay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa gaadiidka debdemiska waxa ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Xamdi Xasan Axmed ayaa ka waramaysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday tallaabo farxad gelinaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah ganacsatada Soomaaliyeed, mar kasta waa kuwo ku hanti waaya dababka ka kaca goobahooda ganacsi oo inta badan ay sababaan korontooyinka. Labadan dabdamis ayaa waxa ay yihiin dabdamisyo casri ah, waxaana loogu talagalay inay meelo dheer biyaha gaarsiiyaan, sida dhismayaasha dhaadheer ee goobaha ganacsi, si dabka looga damiyo xilliga uu ka kaco. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Dr. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo halkan oo ah dekedda magaalada Muqdisho Dowladda Imaaraadka Carabta safiirkeeda kala wareegay dabdamisyadan ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed, si gaara ganacsatada, ay muhiim u yihiin in dabdamisyadan maamulka gobolka Banaadir uu la wareego. Munaasabadan lagula wareegay dabdamisyada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta sida ay mar walba u garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxay qabaan baahi tiro badan oo muxuu ahaa noocyo kala duwanah. Waan ka rajaynaynaa dowladda Imaaraadka oo weligeed muxuu ahaa nala garab taagneyd taageero inay muxuu ahaa meeshii aan ka daloolnaba naga gufayso. Waan ka rajaynaynaa. Duqa magaalada Muqdisho intii yareeda uu joogay hadduu muxuu ahaa macaabilkan ku keenay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wax ka weynna waa laga filayaa inuu muxuu ahaa qabto.
Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho oo halkani kelmado ka jeediyey ayaa sidoo kale xusay in dowladda Imaaraadka Carabta horay ee uga codsadeen dabdamisyadan, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladda Imaaraadka uga soo jawaabeen.
Inay si degdega uga jawaabeen sacaad safiir mar aan ballan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, xafiiska duqa magaalada, oo aan codsi rasmi ah oo qoraal aan ugu gudbino baahiyaheenna si ay u kala horeeyaan. Waxaa ka mid ahaa inay noogu deeqaan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo gaadiidka nadaafadda waddooyinka, bacdamaa magaalada laamiyadeeda la dhisay iyo bacdamaa magaalada runtii suuqyadeeda iyo maraafiqdeeda caamka ay ku soo laalaabteen maaragtay, yacni maxaan ku leeyahay, debab, gaadiidkan u aad noogu yar yahay. Ayaan codsi hordhacaho deg dega u gudbinay inuu si deg dega noogu soo jawaabay safiirka oo dowladda Imaaraadka Carabta halkan u fadhiya. Waan u mahad celinaynaa.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Trump ayaa hanjabaad culus wuxuu u diray Xamaas. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa kooxda Xamaas ugu digay inay si degdeg u bilaabaan soo celinta meydadka, haddii ay sidaas sameyn waayaanna ay dalalka kale ee ku lugta leh heshiiskii laga gaaray tillaabo laga qaadi doono. Koox ka socota Masar ee hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ee ICRC ayaa loo ogolaaday inay raadiyaan meydadka lahaystayaasha ee la qafaashay intii lagu guda jiray weeraradii 7-dii Oktoobar, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Israa'iil. Ilaa iyo hadda Israa'iil ma aysan ogolaan gelitaanka kooxdaas ee gudaha Gaza. Masar oo ay wehelinayaan Qatar iyo Turkiga ayaa ah saxiixa muhiimka ah ee qorshaha nabadda ee Gaza ee uu garwadeenka ka ahaa Donald Trump, kaasoo lagu saxeexay magaalada loo dalxiis taga ee Sharmasheekh horaantii bishan. Warkii habeen warageyta